Wasiirku ha saxiix horta waa soo jeedin lahaa. Tan labaad, anugu dadka kan mas-uuliyiinta la dardaarmi mahayo, qur-aankana waa yaqaaniin, dad muslima weeye, waana mas-uuliin. Laakiin waxaan ku talin lahaa oo keliya xusuusin. Waa ogyihiin, yacni waxa ugu weyn oo jaamacadda Harvard iskuulka muxuu ahaa sharciga hortiisa tabeellaha weyn oo ku yaalla wuxuu leeyahay aayad qur-aan oo Ilaahay leeyahay: "Icdiluu walow calaa anfusikum." Yacni aqribaadii iyo waa laga soo tegay iyo amarkii, xataa nafsadiinna hadday tahay cadaalad sameeya, oo haddaa adigu dembi gashid isku qir baa Ilaahay leeyahay. Iskuulkaa waxaa ku yaalla aayaddaas baa inta la qoray waxay ku taallaa Harvard University School of Law, oo la leeyahay warkan qof ma odhan karo. Ma garatay? Marka anigu intaas baan muxuu ahaa guddoomiye dhihi lahaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa rag iyo dumarka la kala saaraya ha la kala daayo. Qof walbaaba waa nin iyo naaga, ogaada. 23 chromosome oo aabbahay iyo 23 chromosome oo hooyaday baan ka koobnaa anugu. Marka ka daaya waxa kan ay ajnabigu noo keenay oo qaybi oo xukunta ha la joojiyo. Wixii cadaalada gabdhaha in loo sameeyo farad weeye, waajib weeye. Laakiin arrinta tan siyaasadaysan oo belaysan, gabar kastaa waa nin iyo naag isku jira, la dhowr organoo yar yar baanu ku kala duwannahay, soo maaha? Nin kastaana waa nin iyo naag isku jira. Biologiga barta, qof kasta 23 chromosomena aabbihiis weeye, 23 chromosomena hooyadiis weeye. Hanala ka daayo maalin walba arrintaa nala ku waxaynayo, oo weliba ragga ha isku dirinina gabdhow.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank